Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta waxa uu hortagay guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka, iyadoo ra-iisul wasaaraha ay su-aalo weydiiyeen guddigu. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maanta waxa uu hortagay guddiga joogtada ah ee golaha baarlamanka ah, iyadoo ay ra-iisul wasaaraha guddigu su-aalo badan ka weydiiyeen waxqabadka xukuumadda. Kulanka guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Marwo Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, iyo xubno kale oo ka tirsan guddiga. Kulankan oo ahaa kan saddexaad ee aan caadiga ahayn ayaa ajandihiisu waxa uu ahaa su-aalo weydiinta ra-iisul wasaaraha, waxaana warbixin looga dhageystay horumarada laga gaaray la dagaalanka Al-Shabaab iyo gaarsiinta shacabka ee adeegyada dowladda. Ra-iisul wasaaraha ayaa uga mahad celiyay guddiga joogtada ah wada shaqayntooda, waxa uuna hoosta ka xariiqay in heshiis walba oo siyaasadeed oo ay gaaraan Golaha Wadatashiga Qaranka la horkeeni doono Golaha Shacabka si waafaqsan dastuurka iyo xeerhoosaadka Golaha Shacabka. Xubnaha guddiga joogtada ah iyo ra-iisul wasaaraha ayaa isku afgartay in golaha wasiirada ay u diyaar garoobaan haddii kulan warbixin iyo su-aalo weydiina loogu yeero waqtiga ku habboon. Sidoo kale waxay ka wada hadleen in la wanaajiyo wada shaqeynta xildhibaanada iyo hay-adaha amniga, islamarkaana la ilaaliyo xasaanadda xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya.